Shacabka magaalada Berbera ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbi muxaafadka ee Kulmiye. Warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Sadiiq Carab Saleebaan.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil sare oo ka tirsan xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera si ilyartus qabato loogu soo dhowo. Wafdigan ayaa lagu soo gelbiyey xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, kaasoo dadweynaha soo dhaweynaya ay luleeyeen astaanta u gaarka xisbi xaakinka Kulmiye. Ugu horeyna waxaa fagaaraha dadweynaha kala hadla guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Axmed Yuusuf Halac iyo maayarka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo dadweynaha reer Berbera u soo jeeda inay ka qayb qaataan kaadhka codbixiyaasha.
Maanta wuxuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu u socdaa diiwaangelinta, wuxuu u socdaa diiwaangelinta inuu kala qayb galo dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada reer Berbera. Waxaa laynaga doonayaa inaynu u diyaar garowno, inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno sidaynu u qaadan lahayn kaarhka diiwaangelinta, kaarhka codbixiyayaasha inaan qaadanno. Waxaa laga doonayaa oo dhammaan lagu wargelinayaa oo lagu boorinayaa inay u diyaar garoobaan inay kaarhka codbixiyayaasha ay qaataan. Waxaa laydinka doonayaa, waxaa laydinka rabaa oo guddoomiyuhu u socdaa ha dhowto wixii aad ku aarsan lahayd ee codkaaga aad ku meel marin lahayd inay reer Saaxil gebi ahaanba ay qaataan kaarhka codbixiyaha. Soo diyaaruma nihin?
Saaka 6dii halkay joogsaday ilaa iminka taagnaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan iskugu nimid waxa weeye arrimihii diiwaangelinta inay reer Berbera u diyaar yihiin. Maanta waxbay muujiyeen. Marka waftigan sharafta leh.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha reer Berbera u mahadnaqa soo dhoweynta ay sameeyeen, sidoo kale bulshada reer Berbera kula dardaarmay inay qaataan kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Reer Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera, cirool iyo carruur, rag iyo dumar, anoo ku hadlaaya magaca wafdiga ballaadhan, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta aad iyo aad iyo aad u xamaasadda badan, kalgacalku ka muuqdo. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Waxaannu dareemaynaa dareenkiina ay ku dheehan tahay kalgacalka iyo walaaltinimadu. Waxaannu dareemaynaa dareenkiina xisbinimada ee xisbiga Kulmiye saa u soo dhowaynaysaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta. Reer Saaxil, gaar ahaan caasimadda Berbera, waxaa naga guddoontaan salaanaan idinka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Salaantana waannu idiin soo gudbinaynaa, naga guddooma. Ta labaad, maanta waxaynu u soconnaa waa diiwaangelintii. Waxaannu idinku boorinaynaa oonu shacbiga Somaliland iyo reer Saaxilba u sheegaynaa inay diiwaangelinta u hagar baxaan. In dadka gobolkan waa gobol buurale iyo xeeba, dadkuna waxay degan yihiin meelaan waddooyin lahayn. Waxaannu idinku boorinaynaa in dadkaa la soo guro oo la soo gaadhsiiyo goobaha diiwaangelinta. Berbera maanta waxaa muujiseen ilbaxnimadii Saaxil iyo inaad Berbera tihiin. Waxaa muujiseen degganaanshihii, waxaa muujiseen soo dhowayntii laydinku yiqiinnay. Aad iyo aad baan mar labaad idinka
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.